Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu shalay galabnimadii si rasmi ahaana u soo gebagabeeyey aqoon-isweydaarsigii maalmahanba u socday ee culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ka kala socday dhammaan gobollada iyo degmooyinka waddanka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Waxaana uu aqoon-isweydaarsigaasi socday bishan aynu ku jirno 1deedii ilaa iyo 25keedii, waxaana muxaadarooyin ka jeediyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dalkan Soomaaliya. Gabagabadii aqoon-isweydaarsigaasi, khudbad qiimale oo madaxweynuhu ka jeediyey waxa uu kaga warramay doorkii shariifka ahaa ee culimaadudiinka Soomaaliyeed ka soo qaateen fidinta diinta Islaamka, waxaana uu sheegay inay ahayn kuwo iskood isu faray barashada diinta Islaamka, kadibna ku dadaalay sidii ay u bari lahayn ummadda Soomaaliyeed oo iyadu 100% dad muslin ah. Madaxweynuhu Jaale Siyaad waxa uu sheegay in kacaanku, isagoo qadarinaya doorka shariifka ah, uu mudnaan gaara u siiyey halgankii culimaadudiinka Soomaaliyeed ka soo qaateen gobonnimada dalka iyo xaqiijinta midnimada shacbiga Soomaaliyeed, kaasoo ay bulshadooda kaga kasbadeen maamuus iyo xushmad gaar ahaaneed. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in culimaadudiinka Soomaaliyeed ay sii xoojiyaan doorka ay ku leeyihiin baahinta diinta Islaamka ee muqadaska, xoojinta midnimada shacbiga Soomaaliyeed iyo ka hortagga kuwa yar ee isku dayaya inay si xun u fasiraan caqiidada diinta Islaamka, islamarkaasina doonaya inay kala dhantaalaan midnimada shacbiga iyo horumarkiisa.